Fiiri, marka oo yariisaa qaadanaysaa, ma fahantay?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeyga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkeyga soo gaadhay channelka, subscribe iyo like tobanoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ood wada ogsantihiin iyo Khadra Silimo iyo fanaaniin kale oo aad u fara badan ayaa ku biiray xusbiga Wadani. Dad badan ayaa arkayay sawirka halkan ka muuqda ayaad arkaysaan, oo weliba hambalyo fara badan ay usoo dirayeen, heesa gaarana ay ugu talagaleen xusbiga Wadani. Hodan Cabdiraxmaan oo aada u taageerta mar walba xusbiga Wadani ayaa iminka ballan ku qaaday isaga iyo Mursal Muuse iyo Khadra Silimo iyo Safiya Tusmo iyo fanaaniin kale oo fara badan inay ka heesi doonaan, showna ay ku qaban doonaan magaalooyinka Soomaalidu degto ee Hargeysa, Muqdisho, adigu geyga Soomaalida meel kastaba ay kaga qaadi doonaan, meesha alaale meesha ay ku qabataba hees kastoo Wadani leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka qof kastoo Wadani taageera. Waxaan leeyahay guushu waa Wadani taageersantiidigu. Taasaan idinkaga imanaya. Bal muuqaalkan waxaad ila daawataa Queen Qaawan oo diinta Islaamka ka baxday iyadoo Kiristanka ku biirtay. Ila daawo muuqaalkan.
Maxaan dhahdaa, abay, amgana waxaa ku dhahay waa aqriyay sheekadaada. Maxaan dhahdaa, hadda kuuma jawaabi karo, balaakin waa kuu jawaabaya. Okay, igu dhahday. So xilligan dee Africa waxay ka tahay habeen, balaakiin ballan waa inaa caawiyo. So marka waxaad sameynaysa, mataqaanaa, glutathione ku daraysaa. Glutathionka so waxay ku xiran tahay waxa aad qaadato. Aniga wuxun baa kuu sheegaya, ma fahantay? Ba haddana waa kuu digayaa. Glutathione haddaa isku cadaysid, till slut waxa ay dhaawici doontaa kaliyahaaga. Kaliyahaaga hadday dhaawacdana, mataqaanaa, nolol way kaaga dhammaatay. So it's up to you inaad naag cadaana u ekaatid iyo inaad caafimaadkaa ka talisid. Markhaati ka ahaada, markhaatiyaa ka ah, markhaati ka noqda. It's up to you inaad naag caddaan isku ekeysiisid oo jirkaaga, mataqaana, quruxu noqona, everything about you quruxay noqonaysaa, iyo inaad caafimaadkaaga ka talisid. So maadaama hadda ku sheega, waa kuu sheegaa. Glutathione haddaa rabtid inaad isku cadaysid, waa inaad dosage fara badana qaadatid. For example, aniga anti aging u qaata, ma fahantay? Anti agingka kaan u qaato waxaa isticmaalaa, ii sheeg, waxaa qaataa, ii sheeg, haddaan kaniin qaadanayo waxaan qaataa 1000 milligram subaxii markaa soo kaco, iyo waxaan qaataa 500 milligram oo vitamin C basaa qaata, wax kale ma qaati. Haddii oon kan oo qaadanaya laysku durayana, ma aragtaa, waxaa qaadanaa syringe-ka oo aragtay. Glutathionka waxay leedahay qiyaas, baasha yara dheer saas u dheer aa qaadanaa, iyo kiisa kale oo maxaan dhahdaa, vad heter det på norsk? Glutathione. Det heter glutathione. Fiiri, marka oo yariisaa qaadanaysaa, ma fahantay? Oo yariisaa qaadanaysaa haddaa rabtid, laakiin is cadaysid. Aniga meeshaan ka qaato, mataqaanaa, hal boqol, waxaan jeedaa 1000 milligram. Adigu maadaama rabtid inaad isku cadaysid, waxaa qaadanaysaa 5000 oo milligram twice a day. Xasuuso warkayga ku dhaco, ma maqlaysa warkayga? 5000 oo milligram ah qaadanaysaa twice a day, that's a 10,000 milligram. Waxaana kaloo qaadanaysaa the same aa qaadanaysaa oo vitamin C ah. So imagine jirkaaga inaa maalin kasta aa gelisid 10,000 milligram oo glutathione iyo 10,000 keeda kale every fucking day. On top of that, calooshaada ku soconaysa, timahaaga ku baxaaya, that's so much timahaaga ku baxaaya. Ba ogow, markaa glutathione isku cadaysa, mataqaana, waxaas dhama yeelanaysid, waxaas dhama yeelanaysid, xididadaada lama arkaayo. Just waxaa lagaaga baahan yahay cadceedda inaad iska qariso. Cadceedda markaa u baxaysid inaa, maxaan dhaha, cream qoraxda xataa haddaa marsid waxba kaama taraayo. So you have to, mataqaanaa, in oo, maxaan dhahdaa, aad dallad qaadatid ama wax aad wax isku samaysid. Haddii aanad rabin, mataqaanaa, inaad ka qaadato afkana, glutathionka waxaa samaynaysaa syringe ku shubaysaa, fitada iska gelinaysaa, waa isku samaynaysaa. I'm doing hadayna waa u digay because waa u sheegay glutathionka faraha badan la qaatiyo, vitamin C ga faraha badan la qaato, mataqaana, keliyahaaga u dhaawacaya. I'm just saying, waa kuusoo sheegay. Soomaali maryoole xanuun ha isku raadsan. So stay away from, maxaa la dhahdaa, glutathione. Haddii aad, mataqaana, rabtid inaad qurux badnaatid oo si fiican aad u qurux badnaatidna, this what you do. Subaxii markaa soo kacdo waxaa qaataa 1000 milligram oo ah glutathione, 500 milligram oo ah vitamin C. Waxaa kaloo qaadataa MSM wax la dhahaa jira. Goorma idiin sheegay MSM? Haddaa bilaabi laheedeen, wada glowing noqon laheedeen. Aniga MSM SM waxay igu dambeysay a year ago. Hadda raba ina u bilaabo. 2023 ay igu dambeysay January.
Haddaa rabaa gadaal inaan ka bilaabo. Waa inaa qaadatid, ii sheeg, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, collagen. Collagen inaa qaadatid waaye. Dad waxaa ujeeda dhahaya collagen haddaa u baahan tahay maraq cab. No, baby girl, let me tell you something. Sababtanaad maraqa u cabayna kuu sheegay, dhegeyso. Naagta Afrikaankii maraqa markay cabto, adigu Soomaali baa tahay, siduu hilibku kuu koro uma koro. An waxaa la yaabay everything oo dadka social media ka aragtin, mataqaana, waa iska samaysiin. No, you don't need that, because adiga qof Soomaaliya tahay. Naagta indheerka, ma aragtay, cuntada cunto kuma caysho. Laakiin anaga Soomaali haddaan hana, mataqaanaa, waxaana dhiba cayilka. Shax haddaa cabna waa ku cayileynaa, hilib haddaa cunna waa ku cayileynaa, bariis haddaa cunna waa ku cayileynaa. Qof kastaba, mataqaanaa, jirkiisu waa si kale. Soo maraqa isku cabin. Maraqa ma laga helaa, iisheeg, collagen? Absolutely, because dhuuxa iyo balaaya ku jirta. Ba jirkaaga ma u adkaysanaya? Hell no. So this is what you're gonna do. Collagenkaa qaadanaysa, ma fahantay? Haddaa nacban tahay, mataqaanaa, collagenkii waxaas dhan inaa, ma aragtaa, aad isku dhex dartid. Waxaa ku dhex dartaa protein shake, kabacda ku maxaa ku shiid. Waxaan ku dhahay sanka inaa isqabata isdhaafi. Foolxumo waaye, waxaan jeeda kharaar waaye. But the problem, yeah, waxaan jeeda, but the benefits, waxaan ku dhahay markaa 6 bilood qaadanayso, timaha garbaha inay ka dhaadhacaan, yah, waxaan ku dhahay kuwaasay taxtaa ku baxayaan. Suniyahaaga maaragta, aniga horta ii baxeen waxay markaan collagenkii MMS ka qaadan jira baheed. Suniyo fiican waa qabi jira weligeyba, laakiin dhibaatada waxay mataqaanaa waa xiiri jira suniyahayga. Suniyahayga xilligay soo baxeen, ma aragtaa, ay si fiican usoo baxeen waxay ahayd 2022, 2023, because MSM iyo waxaa qaadan jiray glutathione. Waxaa jeeda, ii sheeg, maxaa la dhahdaa, collagen. Biyo fiican cab, seexo. Timahaaga yaa timo fiican Ilaahay sii mugtay. Timahayga 24 hours waa jaraa maahane, haddana waa ii buxwayaan. Yep, maalinta hore timahayga ku siimaho lakana, haddana timahayga, look, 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 luku luku, xaggii dadan garanaya. Ukaadi, ukaadi, let me show you timahayga. Yaa, let me show you. Maalinta hore waa ujeedan meesha ku joogeen, soo maha? Intaa seriiskay ahaayeen because waa jaray. Look at it, look at it, saliidda ka baxday. Look at it. Yep, waa baxwayaan hadda timahayga. Hadda timahayga 12 inch waaye. So yeah, iska shaqeey, naftaada ku mashquul, ma fahantay? Waxaasoo dhan cun, biyo badan cab, habeenkii hore ka seexo. Haddii aad dhafarto xataa, ma aragtay, ani marmarka qaar waa iska dhafraaya, habeenkii o dhan iska soo jeeda, maalintii o dhan hurdaaya. Laakiin markaan soo jeeda, mataqaana, cabitaanka adduunka cabaabeeni baaleen oo iska baashaalaya, ma fahamtay? Laakiin markaa u kaco, mataqaana, cabitaanka iska joojinaya, hal maalin dhanaan dhafraya. Waxaa ku dhahay waxaa soo jeedaa maalintii dhan. Habeenkii markay gaarto waqtigeygaa seexanaya, subxiyaa kacuya. Yep, dhibaatada hadda aan qabo kaliyato, mataqaanaa, dhafarka. Ee dhafarka, mataqaanaa, ayaan dhexda ahayda si xun u dhafri jiray, indhaha hoostiisa ay madoobaada. Ana hayrin marka indhaha hoostiisa godi galaan. So hadda waxaa rabaa, mataqaanaa, inaa indhaha hoostiisa, mataqaanaa, bal I don't want no fillers or anything, but maybe, okay, I don't know, dhakhtar hadda u aadaya, I will figure it out, but fillers ma rabi. MSM powder oo tablet powderka bay macaanto kharaar waaye, mafahamtay? Nooc kale waaye. Sea moss ba haddaa cuni karto, mataqaanaa, SMM MSM waa cuni kartaa. Sea mosska iyo MSM kana, MSM ka faa'iido fara badan.